Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Live weeyaan, waxaan soo gelaya lineka. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Waa arrin aad iyo aad u muruga badan. Soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa arrin aad iyo aad u muruga badan run ahaantii. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahayna uu aad u nixi doono. Inaabta Hodan waa ku salaamay. Waa arrin hoodo waa ku salaamaya. Soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhowaada. Waxaan khadka aan soo gelinayaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii laga qaatay oo uu dhibaateeyey ninka la yidhaahdo Injineer Amiir. Hooyadaas oo iga soo wacday waddanka Faransiiska, dhibaataysan, carruurteedii gaaladu ka qaadatay, kuwii kalena isaga xoog uga qaatay. Soo dhowaada gabdhaha Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay meel kastay joogaan. Arrintani maaha arrin ciyaara, arrintani maaha arrin yacni qof lagu xumaynayo. Run ahaantii qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maanta waxaan dareemi karaa in dareenkoodu uu kici doono meel kastaad joogtaan. Insha Allah khadkaan soo gelinayaa, wayna idinla wadaagi doontaa. Shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan khadka soo gelinayaa Muna oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka Faransiiska, dhibaatana uu geystay ninkay carruurta u dhashay oo ah in adeerkeed carruurtii ka qaatay, qaarna gaalada siiyey. Dhagaysta live. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Khadku waa kuu furan yahay Muna. Waxaad ku jirtaa laynka.
Waa si fiican walaalo.
Magacaaga oo saddexan.
Waan salaamaya.
Magacaaga oo saddexan.
Walaalo, magacayga saddexan walaalo waa Muna Salamaan Xirsi.
Codka kor u yara qaad. Magacaaga oo saddexan. Okay.
Halo.
Waa lagu maqlayaa. Magacaaga saddexan. Waa lagu maqlaa.
Magacayga, haa, magacayga saddexan waa Salamaan Xirsi.
Haye.
Waa Muna Salamaan Xirsi oo ku nool dalka Faransiiska, magaalada Ooshe, gobolka Bedelwaaq. Dhammaan walaal asxaabta iyo dadka kugu xidhan oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa walaal anigu leefafkana ma aqaano, waan ka cudur daaranayaa dadka wax soo duuduubee dood baan dulmanaa. Maantana xaqii baa dilaacay, sababtoo ah ninkii aniga i dulmay ayaa intuu halkaa soo fadhiistay wuxuu afkiisa ka caddeeyey in hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan uu caawinayo. Markaa saas ay soo saartay saddexdaa sannadood dhibkayga bustahan la huwanaa, laakiin maanta waxa i soo saaray markuu idhi in adeerkayga ciyaalka aabahood, maxaanku idhaahdaaye, hablaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee hooyooyinka hala caawiyo. Dee waxaan kugu uri saasaan usoo baxay. Waxaan doonayaa inuu aniga iga bilaabo marka koowaad, waayo tiisaba daryeelaa tu kale ku dara asagiyo aniga i dhibay oo i dhibaateeyey oo maxaanku idhahdaaye gaalo iyo maxaanku idhahdaaye maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyaddii iga qaaday oo sharaftii hooyanimo iyo cisigaygii iga baabi'iyey oo ubadkaygii haddana igu soo diraya. Walaal, markaa waxaan doonayaa inuu aniga iga bilaabo hadduu damiir leeyahay. Walaalkeena ma caayayno, waxba ma odhanayno, laakiin Ilaahay ha soo hadeeyaynu leenahay, sababtoo ah maaragtay wuxuu leeyahay dumarka waan caawinaya, kuwii carruurta u dhalayna uu baabiinaya.
Ninkaas magacii?
Ninkaas wuxuu ku magac dheeriyey Mubaarak Daaki, baraha bulshadana wuxuu kusoo galay Injineer Amiir.
Okay, wuxuu dhibaato kuu geystay oo dhan waad bilaabi kartaa adoo ka sheekaynaya noloshaada. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan share garaysaan. Ku soco.
Wallaahi walaalo, marmar dhibaatooyinku ii geystay, wallaahi walaalo, oohin bay qabanaysa oo marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan ku socon kari waayo, sababto ah waxaan ahay dulmane. Maxaan ku dhahdaye, dhowr jeero horena YouTube-kan ka hadlay, hablihii igu yidhi waxbaanu kuu qabanaynaa. Markii lagu yidhi ninkan uu idin caayayaa ee afaarihiisa ka baxaya, mid waliba dib uga laabata. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hadda nin raga oon ka baqaynin aan helay, waan ku faraxsanahay walaal. Dhibaatadu igu geystayna waxaa ka mid a walaal, anigoo xanuunsanaya walaal oo dhibaataysan, oo aniga waxaan ku xanuunkaygu dhibaato igu filan yahay, inuu maxaan ku idhahdaaye igu idhaahdo $1000 keen. Markii ugu horreysay walaal, inanka weyn baa yara qalqaaliya, oo markaa qalqaaliga ma garanayo dadka qaar bani fahmaynin haddii doonaan lahjadeeda, wuu yaro dhib badaya, iskuulka ayuu dhibi jiray. Markaa asaga ayaa aniga layga soo raacay markii ugu horreysay.
Haye, waa ku soco, waa sheekadaada wado, adaa meesha haysta.
Haa.
Adaa meesha haysta, ku soco.
Markaa inankii weynaa markuu dhibaatada sameeyey, macalimiintii ilmo yaroo hooyadii xanuunsanayso waad iska garan kartaan oo uu niyad jabayaa, gurigana isaga ugu weynaa. Markuu arkay mar walba hooyadii xanuunsanayso, hadalku ku xidhan yahay iyo gurigiiyo dayacan iyo waxaan kugu uri hawshii, ayuu wiilkii yaraa maxaan ku dhahdaa xoogaa kululaaday. Macalimiintii bay isfahmi waayeen, wixii dee aan hore ugu samayn jiray oo dhan baan u samayn kari waayey. Anigana walaal waxaa igu dhacay umusha ayaa waxaan ka qaaday xanuunka la yidhahda depressionka. Sometimes xitaa hadalkuu isku kee xidi jiray. Marka walaalo, maaragtay, saasaa igu dhacday. Marka wuu iga faa'iidaystay halkuu garab isiin lahaa ee maxaanku dhahdaa uu is odhan lahaa hooyada ilmahaaga dhashay xitaa haddaad kala tagteen ilmahaagii bay kuu haysaa oo waxay kaa haysaa mas-uuliyad weyn oo adiga ku fuuli lahayde, maaragtay intay ladnaanayso caawiyo, maxaan ku dhahdaa, ciyaalka iskuulka u geeyo uga soo kaxe, ayuu walaal dhibaato igu bilaabay. Marka markii ugu horreysayna anaa u yeedhay, haddaan moodayo dhibaatada inuu igu bilaabayana walaal uma yeedheen. Marka walaalana u yeedhay, maaragtay, waxaan is idhi haddii ubadkii adiga lagaa qaado, haddii ubad
Okay, soco, ku soco.
Haddii ubadkii adiga lagaa qaado, gaalayan gacanta laga gelina, asagaa la siiyo ayaan ugu yeedhay. Laakiin walaal isagu markii maxkamaddii aanu tagnay, maxaan ku idhahdaye, waxaa la yidhi gabadhan ubadkeeda lagama qaadayo. Isagu wuxuu ku faraxsanaa in ubadka laga qaado oo asaga la siiyo caydha ku gurto. Laakiin walaalo waxaa dhacday, walaal wallaahi waan ilmaynaya walaalo, uma dul qaadan karayo waraysigan.
Walaal ha ooyin.
Aniga Dhanba walaal maxaan u ooyi waaye walaalo, dhibaato iyo dulmi baa igu dhacay. Waxaan kugu uri ii sheeg, maxaan ku idhahdaayey, waan dhibaataysanahay, hooyaanahay, guri cidlaabaan maanta fadhiyaa. Caawadaa waxaan kaala soo hadlayaa guri madow, gurigaygii shanta ubad ii joogeen ee mid dhunkanayay, ee mid laabtay gelinayay, ee mid hooyo, ee mid idhibayay, guriga igu soo qasayay. Waxaan kugu uri sidii habar goblana walaal gurigii dhex fadhiyaa. Maxaan ku idhahdaa, shaygan meel dhigo halkiisii baan ugu imaadaa. Awalna guriga 90 saacadood baan ka shaqayn jiray oo Ilaahay wax noo qasaha noo waayey. Awlaadu walaal waa indhaha qofka bini'aadanka, hooyooyinkuna aabbayaashu waxaa laga yaabaa inay u dulqaadan karaan, laakiin hooyo ilmaheeda daqiiqad walaal kama maaranto. Anigana ilmahaygii mid baa marka xitaa lagaga qaatay 4 bilood jirtay. Marka walaal dhibaatadeedana qof kaloo ka hadla, labadaa hablood ayaan la hadlayna, mid waliba markii Ay ogaatay ninku inuu ka yahay ayay tiri, "Anuu soo caayaya, waan ka baqayaa," oo arrinkaygii halkii baa lagu dambabisay. Qof wax ii qabta iyo qof ka hadloo idhaahdo, "War maxaad adigu ubadkaaga dumarkanaad leedahay waan caawinaya, bal horta waan kula caawin doonaaba hadday dhibaataysan yihiin, bal ubadkaagan iyo gabadhan aad dhibaataysaad ubadka gaalada ka siisay." Qof waliba asaguu ka baqaya. Wuxuu ku leeyahay xitaa inamada magaalada ila degan iyo hablaha magaalada ila degan markaan ku idhaahdo waa layga soo qaban waayo, tol iga qabtana ma haysto, Ilaahayna kaa iga qaban waaye. Mar walba wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu iri saasaan idhaahdaa. Qof waliba wuxuu ku dhahdaa, "Na walaal, haddaan ula hadli lahayn dee walaal uuna caayaya, anaguna cayka anagu nala caayo dee uma dul qaadan karayno." Marka qof waliba asagiibuu ka baqayaa, waayo waxaa la yidhi qofka xun xoolahaagana bar baa la siiya. Qof waliba asagiibuu ka cararayaa, walaal.
Okay, ninkani ilmaha ma wuxuu u qaatay kuwa isagu kaa dhalay inuu caydha ku qaata? Lacagta caydha ku qaataa waa imisa?
Walaal, markii ugu horreysay aanu ilmahaba iga qaadan gobolkiisan deganaa. Kadibna walaalo mar allaale mar alla qof kasta anagoo kala tagnaybu walaalo mar walba waxaan kugu uri ciyaalka markuu arko inaan dee ilan dhalinyaraan nahay walaalo, aan khadka ku jiro oon dadka la hadlayo, xitaa dadka ilmaadeeradaya mar allaaliya markuu arko inaan la hadlayo, xitaa haddan inan gobolkayla jooga maalinan la hadlayay intuu telefoonkayga la booday buu caayay, "Ninkan gabadhani ninka way kaa qaadaysaa." Waar qof kasta xitaa hadduu qof isiraahdo caagad biyaa inanta usoo iibi, saddexda caruura isku nuugaa haysata ee aan afkii aqoon ee wadankii ku cusub, qofkiibuu la dagaalamaya. Dabeetana walaalo qof waliba asaga buu ka baqayaa. Marka wuxuu kugu yiri markaas kasoo baxayay gobolka, wuxuu igu yiri, "Haddaad rabto inamadan inaan kugu daron kuu daayo, laba mid baan kugu xidhayaa," buu yidhi. Walaalo, bal caqligiisa inuu waalo yahay, labada miduu igu xidhayaa ma wax bini-aadanku qaadan karayaan miyay tahay? Wuxuu yidhi, "Kow, nin ha guursanin. Laba, ilmaha caydhooda aniga ha igu soo dhacdo oo anigu aan qaatee ha iga goosanin." Waxaan ku iri, "Waayahay, waan ogolahay," waayo dee gacantiisan ku jirayoo inamadii haddii kale way igala hadhay, hooyaanahay. Waxaan ku iri, "Waan ogolahay." Waxaan doonayay inaan caydha faraha uga qaado oo ninamadayda keliga iska korsado. Aniguna walaalo markii dambe dowladdii baa igu tiri, "Haddii caruurtaada adigu hayso, si aan kuugu ogaano caydhii, waa inaad inamadii u xaraysaayo waraaqii caafimaadka iyo wixii aad u xaraysaa." Markii walaalo wixii aan u xareeyuu ogaaday ayuu sidaa cayta rajaha igaga soo dhigay. "Haddan inamadeedii kaa qaadayaa, haddan sidan kugu samaynayaa." Kadibna waxaan kuri, "War waxaad qaadaysa qaadoo naga tag." Markaas maalintii dambena waxaa sameeyey odaygayga Ilaahay haydaayay, waan ku faanaa walaalo, nabsi ka bixiisina waan ka helay, waana inan qaaliya, maalinay ma dhibaateeyo. Waxa dhacday markaa ina odaygaygan waxaan ku idhahdaa markaan isguursanay ayuu haddana hilfaha noo sii laabay oo isagii soo caayay oo anigii soo caayay. Markaasaan ku uri, markaasuu yidhi, "Soonigii sheekadaa kugu xidhay, maxaad saa u samaysay?" Waxaan ku uri, "De walaal, anigu qof dhalinyaraa baan nahay, mustaqbal baan u baahanahay, dee waan guursaday. Haddaan guursaday haddaa maxaan samayn lahaa? Maxaad iga doonaysaa?" Wuxuu yidhi, "Nimadaydi waan kaa qaaday." Adigu markaa dee xeeruu igaga qaada muu haysaninoo maan xanuunsanaynin, wuxuu igu eedeeyana maan haysanin. Markii aan xanuunsaday walaalayaan gacantiisa galay, anaana u yeedhay, gobolku degan yahayn anaa la hadlay, ku uri, "Inaadan waan xanuunsanayaa, caruurtiina waxaa la leeyahay maadaama qalqaali noqdeen waa lagaa qaadayaa, kolleyba intii gaaladu qaadan lahayd adigu inaad qaadataa iroon ee soo doono caruurtii." Marka waxaa dhacday walaalo in maxaan ku idhahdaaye caruurtii markuu yimiday inuu maxkamadda doono inuu iga qaado. Kadibna naagta xaakinka ahayd baa tiri, "Gabadhan miyay ciyaalkeeda dishay? Miyay dayacday? Miyay wasakh leeyihiin? Miyay dhibaataysan yihiin? Gurigooda ka warama." Wax waliba oo okay baa lagu yiri, laakiin gabadhan way xanuunsanaysaa. Waxay tiri, "Qofna caruurtiisa xanuun loogama qaato, depressionkuna qof kastaa markuu umulo wuu ku dhacaa wuuna ka tagaa." Marka hooyadani culays badan bay dareentay, maadaama maaragtay shan ubadoo isku cada ay haysatay, keligeedna ay ahayd, aabayaal badan ay labadii aabe ka ubadka ka dhalayna ay soo kala tageen. Waa adigu problem familiyaal baa ku dhacay. Dee way garanayaan iyagu, waxaanoo dad cilmi lahoo sharciga yaqaano. Waxay tiri, "Gabadhan Haddii kale way sii xanuunsanaysaa haddii ubadkeedii laga qaadee. Dad balaaskeedii buuxiya oo calaashaan carruurta waxay u qaban jirtay u qabta ha loo siiyo. Inamada yaryar, inanka yara qalqaaligaana ha la dejiyo oo xanuunka hooyadii buu malaala qabsan waayey, ha la dejiyo oo maxaan ku dhahdaa ha loo sheekeeyo, waxbarashada carruurta ha laga caawiyo, wax kasta iyadu qaban jirtay ha la qabto, ee iyaduna dawadeeda ha iska qaadato, maxaan ku dhahdaa hooyadii gurigana ha noqoto, dee ha nasato, hurdo badan ha seexato. Ayay naagta xaakinka ahay tiri. Naag bay ahayd, Ilaahay baa ii sakray. Anigu waxa isdhahayayba waa lagaa qaadanaya. Marka anu yeedhanayeyna waxa islaa waa lagaa qaadanayaa, ceebta yaan la odhanin ninkii umay sheegin, dee ninkuu kula dhalaye ama ha xumaada ama ha samaada u yeedha. Marka walaalo waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaye uu sidii ku yimaado. Markaas uu iscilkaabiyo, uu marar dilaaco, meeluu ka hadlu garan waayey, ilaa xaakinka amarkiisa ma dhaafi karo. Kadibna markii maxkamaddii aanu kasoo dareernay, galab galbaha ka mida, iyadoo odaygaygu shaqada ku maqan yahay, ayuu guriga imiday. Dabeetana ciyaalkiisu yidhi iigu labis. Dabeetana wuxuu arkay inaan xanuunsanayo inaan hadli karaynin. Ciyaalkiibu kuuri soo labistaa soo baxa. Anigii markaa wuxuu igu yidhi ninkan maxaan ku idhahdayey ii sheeg. Aniga wuxuu doonay inuu odaygayga igu diro oo problem familiyaal naga dhex sameeyo. Waxaan ku dhexda iyadu kuma qaadee, ubadkaagaasaa naga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeya. Ubadkaagaasna ubadkan kale wax la qabaan. Haddaan xanuunsanayana way dayacan yihiin, iyo haddii kaleba ubadkii kaleba way joogaan, ee annaga ninkayga afaarihiisa kama hadli kartid. Markaas ayuu wuxuu iska tegey. Maalintii dambe uu nagu soo noqday, wuxuu yidhi waxaan doonayaa Munay $1000 oo qaad aan ku dalbado inaad isiiso. Magaalada waan kasoo guuraya, magaaladan baan soo degayaa, qaad baan doonayaa $1000 inaad isiiso. Kadibna anigu walaalo waxa la ninka xun xoolahaaga barbaaba la siiyaa. Ilaahay ima garansiinin, waanan xanuunsanayayo. Markaan xanuunsanayo xoogaa hadalka xitaa uu igu dhegi jiray. Marka waxaan ku uri ma hayo, keliya iga soo baxday. Wuu xanaaqay, wuu iska tegey. Markaasuu dad badan u sheegay, ku yiri naagta ilmaha waan ka qaadayaa, waan wanjalayaa. Marka waxaan moodaya inay dadku isku kaaya dirayaan. Caruurtii buu iskuulkii kasoo kaxeeyey. Walaal, hadal badan haan ma buuxsho, hadalkii aan idinku dheeraynin, iga raali noqda. Marka waxa uu sameeyey, may maqlaysaa walaalo?
Waa si fiican, waa ku jirtaa.
Haa, marka codkayga soo si fiican looma maqlo?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka walaalo wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahdaye ii sheeg, wuxuu sameeyey inuu maxaan ku dhahdaye uu maxaan ku dhahdaye saa i weydiiyo. Markaan u diidayna uu iska tegay. Dadku saa ku yidhi. Aniguna waxaan moodaya in dadkan inay isku kaya direen, waayo dadku way iska dhib badan yihiin, waxay been bay ka sheegayaan, mabaan rumaysanin. Kadibna caruurtii buu iskuulka kasoo kaxeeyey. Dowladdu xitaa may aqoonin isagu inuu dhalay, laakiin anaa u sheegay, ku yidhi aabahood markuu soo doono soo siiya. Oo dee waxa isdhahayay intuu magaalada joogo, anigana odaygaygu shaqaynayay, caruurta dee ha isbartaan isaga iyo ciyaalkiyo, ha soo kaxkaxeeyo, waxba dhib uman arkeynin. Marka waxaa dhacday inuu iga faa'iidaystay. Qoladii iskuulku tegay, wuxuu yihi caruurahayga, caruurteyda waa la gubaa, gubniinkana maaragtay ii sheeg, anigu waxaan gubay ma jirin, dhakhtar baanan leeyahay. Markii dambe waan ka doodi doonaa, caruurta waa la gubaa buu yidhi. Ka yara inanka weyn ba waxa ku dhacday beri hablabaas waxa la yidhahda finanka kasoo baxbaxa. Hablabaaskii baa deetana markuu yaraabay ahayd. Kadibna jidhka maaragtay ayaa nabra kuwii lahaa, wixiibu anigay saaray, uu yidhi gabadhu way gugubtaa. Gaaladii markaa gugubniinkii de way aragtaa inay waxaan nabra yihiin, laakiin dadkan waa dad cilmi yaqaano, way naga horeeyo, caruurta way waraystaanoo dee way ogyihiin ciyaalkaygu inayna dhibaato ku nooleen, laakiin wax loo qaadan waayo way baxsanaysaa. Marka kelmaddaa way baxsanaysaa ayaa ku kaliftay gaaladii inay aniga soo weeraraan oo ubadkayga qaadaan, badhna ay gaalada siiyaan, badhna ay isaga ku wareejiyaan. Marka maalin maalmaha kamid uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi anigu ubadkayga waan kaa qaadanaya. Markuu saa igu dhaho kadib 5 daqiiqo kadib ayuu waxaan ku uri oo soti maxkamaddu aniga isoo xukuntay ee layidhi ubadka waa laguga caawinay. Walaalo, dhibaatada inaga daa, dadku hadday kala tagaan inay isku ciboobaan ma fiicna.
Dumar badan oo ay raggoodii kala tageen oon maxaan ku dhahdaayey gabadha aan ka daba problem ku furin oo rag kala qabaanoo marwooyin rag kale oo ahoo haddana raggani isdhaahdaan mar walba ilmahan ee adaa dhalay dee ku ogowo wax sii.
Lacagta caydha uu ku qaato labada carruura waa imisa bishii?
Marka hore 500 buu qaadan jiray, laakiin hadda inta la siiyey lacagta inta la siiyey, inta carruurta la siiyey 1500 buu ku qaataa. Gurigana bilaash buu deganyay, waayo qofku Faransiiska hadduu carruur haysto lacag badan lagama qaado karo. Marka asaga halahaasaa udana, laakiin ilmaha mustaqbalkoodii iyo farxadoodii muu eegin, muu eegin soomaalinimo, muu eegin islaamnimo, muu eegin maxaan ku dhahdaye in adeertinimo, wax allaaliya wuxuu xeeriyey ma jirto. Marka waxaan kugu uri walaalo, anigu saasaan u dhibaataysanahay intaasoo dhanna walaal waan qarsanaya dhibaatadayda. Laakiin markuu asagoo halkaa kasoo hadlay yidhi gabdhaan caawinayaa, dee ayaan idhi dee aniguna gabdhihii baan ka mid ahaye, haddaba ubadkayga hay siiyo ha idhaahdo waxaana gabadha ka qoray maaragtay anaga isku xanaaqsanayn oo kale, oo dee waan kan calaasha wax runa meaheene anaa gabadha been ka sameynaya. Hadduu intaa idhaahdo ilmahaygu wallaahi waa laygu soo wareejinaya. Laakiin asagii bay daba taagan. Hadda xitaa heer buu gaadhay uu dowladdii isbuuc ay ogolaatay inay la joogaan carruurtu. Marka isbuuci ay ogolaatay xitaa ayuu iga joojiyey oo carruurtii buu ku yidhi idiima iibinayo waxaa haddaad odhan weydiin hooyo waanu ka baqaynaa. Ubadkiina dee asagaa guumaysanaya, maskaxdii buu ka guumaysanaya, dee maskax ka weyn baa ubadkii saaran. Markaa dee anigana inankaygu af buuxa wuxuu igu dhaha, abba wuxuu igu dhahda samee, waan sameeyaa. Laakiin ma oga in maxaan ku dhahdaa adduunyada laga tegayo, mana oga inayna sharaf ahayn in hooyo ilmaheeda laga qaato. Weligeed bay dadku kala tegi jireen. Toddoba wallaahi dad baa nala jiiraana toddoba toddoba caruura haystoo niman guursadayoo awlaaddii lagu soo caawiyo. Ninkuu yidhaahdo walaal awlaaddeydii baad ku dhibaatoonaysaaye, maxaan ku idhahdaaye waxbaad iga haysaaye, maxaan ku dhahdaa carruurta waxay u baahan yihiin anigay soo weydiy. Asaguna inuu waxaa iska yidhaahdo daayey, heer buu gaadhsiiyey odaygaygii ciyaalkii la korinayay inuu ceebaysto uu yidhaahdo ciyaalku dhibaateyn jiray uu beenaga sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed xitaa waxa lai sheegay oon ha ogahay inuu yidhi carruurtan hooyadood way dhimataa. Walaal maan dhiman, waa noolahay, laakiin xanuunkaasu ninkaas igaga faa'iidaystay. Maxaan ku idhaahdaaye baraha bulshadana waxaan u sheegayaa anigu inaan ubadkayga jecelahay, hadduu ii soo celinayana mar walba aan diyaar u ahay ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo diintoodii iyo horumarkoodii. Maantana aan caafimaaday oo shalay markaan xanuunsanaya aanay hayn oon caafimaaday, asagana aan anigu u yeedhay, aan isdhehayay kolleyba gacantaada hadday ka baxaan gacantiisa ku wareegaan, asaguna uu iga faa'iidaystay oo gaaladii kuuri way baxsanaysaa. Anigu mana baxsanayo, waddankan sharci 10 sana aan ku leeyahay, guri baa lay siiyey, caydh baa ilmaha laygu siinayey. Marka maxaan ha waddanka kale, waddankana luuqadiisa bartay, maxaan ku idhahdayey aqaanaa, sidee baanan meelaana garanayninoo hadda iyo kow qaxoontiya maxaan ka doonayaa? Ubadkayga tacliim bay haystaan, maxaan doonayaa? Dadku waxay u dhintaan walaalo ubadkuna inay wax u bartaan, ayaguna ay meesha hadday shaqaysan karayaan shaqaystaan oo awlaadooda ku korsadaan. Intiiba walaal anoo helaya maxaa igu kalifaya Jarmal inaan aado? Asagaa beentaasoo dhan iga sameeyey. Laakiin hadda gaalidu way ogaadeen ina waxaas jirin oo asagu iga sameynayay. Laakiin ilaa hadda waxay garan laayihiin waxay rumaystaan, waayo asagiiba ubadkii madaxii ka xadaya. Wuxuu leeyahay walaal wallaahi ma awoodi karo inaan intaa kaasi wallaahi walaal waan dhibaataysanahay.
Ha ooyin walaalo.
Ilaahay baan u sheeganaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed hadday maqlayaan, waxaan ka codsanayaa ninkaa in baaq loo diro oo ubadkaygii uu igu soo wareejiyo. Maanta haddii xitaa kuwiisa haba haystee, kuwa kale uu iga sii dacareynaya igu daran. Kuwii kale walaal wuxuu sameeyey, markii ubadka yidhaahdeen waanu ka baqayna hooyo, dee gaaladii waxay igu idhahdeen kuwii waaweynaayo kaa baqaya, kuwii yareeraa kuma siin karno. Marka ubadkina way isku xidhan yihiin. Marka ubadkuna anigaygama maqna, asagana kama maqna, Soomaali oo dhan bay ka maqan yihiin. Waa ubad Soomaaliyeed.
Maanta haddii guri Soomaaliyeed joogi lahaayeen, ciilmaan qabeen. Hadda aabayaashood Ilaahay khayra siiye way u dacwoodeen. Hadda odaygayga xitaa 20 cishaa lasoo siiyey hablihiisu inay la joogaan, farxad bay ku nool yihiin. Iguma diro, kuma idhaahdo hooyadii waa sidan. Daqiiqad kasta wuxuu ku idhaahdaa hooyadii markay caafimaaddo insha Allah dib baa u midaabi doontiin. Ku ka kalaanu kala tagnay ee inantaanu dhalay weligay mu dhibaataynin. Haddaan anigu hooyo xunahay oo ninkaa ceebaynayo, walaalo, nimanka kale awlaadday ka dhalay ayaan odhan lahaa, aan ka sheegan lahaa.
Okay, ciyaalka iyo adiga miyuu isku kiindira oo wax colaada idin dhex taala hadda? Line baa ka soo galay baan u malaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed inta damiirkoodu nool yahay, dhegihiinna waxbaad ku maqlayseen, indhihiinnana waxbaad ku arkayseen. Tani ma aha mid comment lagu raadinayo, tani ma aha mid view lagu raadinayo. Tani waa xaalad dhab ah oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Waa xaalad dhab ah oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo u geystay ninkii ilmaha ka dhalay. Dhammaan bulshaweynta igu xidhan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed dal iyo dibadda, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan hooyadan. Wallaahi run ahaantii dareenkaygu aad buu isku bedelay. Ninka hooyadan mar waa in adeertiis, mar waa ilmihiisa hooyadood waxaa ku sameeyey waa ninka baraha bulshada la soo fadhiya islaamo khamri cabbaya, intuu yidhi isu soo qaawiya, waan idin caawinayaa, dumarkaan caawiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ninka baraha bulshada la soo fadhiya islaan khamri cabbasaan caawinaya, ilmihiisa hooyadoodna saa uga oohiye, maxaad ku masaali kartaan? Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, gabadha khadki baa ka go'an u malaynayaa, way ooyeysay, waan ku celinayaa, waana soo gabagabaynayaa barnaamijka. Walaalo Muna.
Waa wallaahi waan ooyey xoogaayo, kadibna oohintii baa iska tirtiriya, telefoonkana wuu iga go'ay.
Walaalo, ha ooyin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma leedahay wax loo yara oo qareena oo aad tustid fiidiyoyada isagoo khamri cabsan oo isqaawinaya uu habeen barkii soo galo?
Looyaradayda waan u diray, sida ugu dhaqsaha badan balan baan uga qabsanayaa beritoole. Intaasoo dhan anigu waxaan xeerinayay ubadkaagu hadday gacantaada ka baxeen gacan gaalood iyo gelin hadda ka hor ma jirto.
Ha ooyin, Muna.
Haa walaalo.
Ha ooyin, iska aamus, ha ooyin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waa kuu ducaynayaan. Ha ooyin, Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaa.
Marka walaalo, waxaan la yaabanahay dadkan, maxaan ku dhahdayay, xitaa walaalo waxaa jirtay walaalo, maxaan ku dhahdaa, walaalada inay la soo hadleen, ay ku dhahdeen gabadhan dhibaatadan aad ku wadid maad ka daysid, haddaad ubadkaagii ka qaadatay kuwan kale gaalada aad ka siisay maxaad ugu sii dacwiyeysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi waan idin qabsoomaya, markastay soo garaacaana siduu ku taabtaa.
Haye.
Markaa walaalo, dadkiina inankii siduu ku taabtaa, inankii wuxuu igu yidhi walaal anigu waxaan sameeya ma garanayo, Ilaahay adiga hadduu kaala dhexaysiiyo qofka caynkaasa ilmo, dee waxaan sameyno ma garanayne, nin talo weeyaan intaanu ku ceeboobi lahayn waxa fiican in aan faraha uga qaadnay awlaadiisii ilaa isagaa dhalay. Waxaan ku yidhi walaal anigu hooyanahay, saacadna kama maarmo ilmahayga. Marka wuxuu igu yidhi dee waayahay, maxaan sameynaa, maxaan ku samayn karnaa? Soomaaliya hadduu joogi lahaa dee dadkooda qaban lahaa, laakiin maanta tolno ma qaban karo. Ninka halkaasuu joogaa wuxuu leeyahay caalam baa joogaa, uu dhib ku dhib hadduu ku dhibaateeyey annagaba waan kula dhibaatoonayna, laakiin maxaan kuu qaban karaa buu yidhi, inaan isdillo iyo inaan faraha ka qaadno maxaan samayn karnaa buu yidhi. Waana runtii aniguna ma jecli in laba nin oo ilmaadeer aniga dartay isku dilaan. Marka walaalo, anigu hooyada saasoo dhan u dhibaataysan baan ahay, haddana uu aniga maxaan ku dhahdaa intuu haddana leefka soo galo uu leeyahay Caawa waxaan daawanaya isagoo leh inamada yaraa ku leh, "Kaale hooyadiin la hadla." Anigu hooyadiin miyaan idiin diidaa? Dadka walaal waxaas weji kaga raadsanaya, laakiin anigu dadna weji kama rabo. Ilaahay unban anigu hawshayda aan u dhiibanaya, sababtoo ah Ilaahay mooye cid kaloo iga qaban kartaa ma laha. Kuwii ila dhashay bay guri, maxaan kuu qaban karnaa? Inaanu de isdillo oonu isku ceebowno iyo inaanu de anagu ka roonaano, ilaa isaga waa kanoo waxba xeerin waaye. Inankayagu wuxuu yidhi, intaasoo dumara ayaan gaba ilma ka dhalay, inaan wax ku siiyo mooyaane weligay yaan lahayn inaan iyaga ku caawiyo. Iyaga baa dhiban, hooyo ilma lagaga tegay iyadii baa dhiban, dhibaato kalena ma qaadi karayso. Walaalo, asagu miyuuna hooyo lahayn? Miyuuna walaal lahayn? Miyuuna, maxaan ku dhahdaye, gabadh guursan doonin? Miyuuna, maxaan ku dhahdaa, dhali doonin? Muxuu aniga ii dhibaataynaya? Muxuu aniga ii dhibaataynaya? Hadduu xitaa markii hore uu khaldami lahaa oo markii dambe isqaban lahaa, ragnimadiisa isku qaban lahaa, cilman qabeen.
See loogu aaminay waddanka Faransiiska? Miyaan sharci ka jirin? Ninkan habeen barkii soo galaya habeen dhaweed waxaad arkaysay videoga, I think inaad haysid videoga, isagoo islaanta waalan ay u siigeynayso oo ay ku jiraan lineka. Kaa waad haysaa, soo maa?
Waan hayaa walaalo, waan hayaa. Waxa dhanna waan u diray looyaradayda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax waliba khayr noogu dhammaadaan.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa ku dhegaysanayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa, walaala, Ilaahay inuu kuu soo fududeeyo. Wax allayo wixii laguu qaban karana ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigay, dhexdaana laguu xiranayaa. Waxbaha ka warwari, insha Allah sidii Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa. Wixii Ilaahay kaaga soo qaado oo dhanna waanu kuu soo diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaan isku teganaa. Waxaan sugayaa Naciima Berinki oo soo noqonaysa insha Allah, in abtiday iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa taa walaashiin Muna oo hooyo Soomaaliyeed oo dhib u geystay ninkii ilmaha ka dhalay, marna in adeerkeeda. Waad aragtaan, run ahaantii waxaan ku hadlo kale hadal meeshan yaallaan ma jirto. Nin kale maalin walba gabdhaan caawinaya, maalin walba hooyooyin baan caawinaya, islaamaha khamriga caba lacagta u raadinaya. Muna, waxaan ku weydiiyey, ninkan balwadda miyaad isku guursateen mise markii dambuu bilaabay?
Wallaahi walaal, kumaan ogeyn anigu balwad, laakiin maxaan ku dhahdaa, weligii Paltalk-gay waxa uu ka caytami jiray. Hadda Paltalk-gii markuu waayeyna wuxuu ku bedeshay live-ka. Laakiin maxaan ku dhahdaa, anigu balwad kumaan ogeyn walaalo. Haddana wallaahi waan ka qoomameynayaa inaan ilmo isku dhalnay, sababtoo ah maba istaahilo walaalo in ilmo loo dhalo qofka caynkaasi, waayo dadku way kala tagaan, laakiin ilmihii baan hubkaaga dhiganaya. Hadda xitaa ilmihii baa aniga indhacsiiyey, sababtoo ah ilmahaygaan dhalay marka hub layga dhigto dee waxaa soconaysaa, maxaa Ilaahay kaaga beerayba?
Ma wuxuu ku yidhi ilmahan hub kaaga dhiganayaa?
Afka wuxuu igu yidhi, ilmahan hubkaaga dhiganayaa, ilmaha waa hubkayga, rasaas baan kaaga dhiganayaa, waan kugu diraa.
Subxaana. Beesha Habar Jecla miyaanay joogin walaal Faransiiska? Nin dadkan qof qaban kara ninkan ma jira miya?
Dee dadka maxaa la qabtaa? Maxaa la qabtaa walaalo? Maxaa la qabtaa?
Muna, waxaad samaynaysaa si dhaqsaa waa inaad ugu gudbisid qareenkaaga, looyarkaaga, sababtoo ah ninkani markuu aad arkaysay uu lahaa waa siigaysanayaa. Videogaas waa daawataan u malaynaya. Nin khamri cabay oo laba caruuri keligiis guriga u joogto waxaana samaynaya, yacni xaaladda ilmahaasi waxay ku jirtaa halis.
Wallaahi walaalo, halistaba waxaa kasii daran ilmihii akhlaaq xumuu barayaa. Ilmo yaroo lagu leeyahay hooyadaa waxaad ku tiraahdaa caynka ah, hooyadaa sidan, hooyada xitaa heer buu ku yiri, wiinamada ku yiri, hooyadiin way idin tuurtaana idin korsaday. Khamri buu ku hor cabayaa. Ilmihii maskaxiyan xitaa uma wanaagsana waxani. Ilmaha xitaa saddexda habeenimay seexdaan. Mid walba telefoon buu usoo iibiyey, wuxuu ku dhahdaa telefoonadiina ku hadla, ha iisoo gelina. Marka mid kas xitaa hadda ka hor waxaa ku jirta live-ka oon kasoo helay asagoo Uga sheekeynaya Somaliland baynu nahay, waa eedooyinkii ma la kufsaday, intaasoo qof baa dhintay. Xitaa Faransiis isagoo afar Faransiis oo kala jeeda ku hadlaya, ciyaalkuna way naxnaxeen, way fahmi waayeen wuxuu ka hadlayo. Ilmo yaroon qaan gaadhinna in dagaal iyo kufsi looga sheekeeyo, weliba Yurub ku dhashay, dee walaal, miyay kula qurux badan tahay adiga?
Maya. Maya, maya.
Dad baa xitaa usoo qoraya depression baad qaadsiinaysaa inamada, ka daa inamada waxaad usoo qoraysa. Qaarna waan la yaabay, waxay usoo qoraya aabba fiican baa tahay. Dee aabba fiican hadduu yahay, ma maxaan ku idhahdayey, ma ii sheeg waxaasuu samayn lahaa? Hablaha usoo qorayaan la yaabay, aabba fiican baa tahay. Bal markuu bal aabba fiican weeyana guursada, markaasaad arki doontiin wuxuu yahay. Taasaan intaa ku dhaafaya.
Adareyskiisa mata? Okay, soco, ku soco, ku soco.
Heer buu walaal gaadhay oo maxaan ku idhahdayey, xitaa gabadh ku idhaahdo gabadha cayo si lai aamino ayo. Gabadh baa intay soo cay YouTube-ka intay soo gashay ayay tiri, "Naagta depressionka qabta ciyaalka disha anigaa markhaati ka ah." Oo hal magaalaba managa wada degan, maxay markhaati iga noqotaa? Taasna waxaan leeyahay anigu in adeero Ilaahay kusoo hadeeyan leeyahay, kuma caayayo, laakiin inaad adigoo hooyo ah oo dareemi kara hooyo dhibaataysan oo ubadkeedii laga qaado guri madow fadhida, halkaad aniga i caawin lahayd, inaad ninkan intuu ku caawin uu leeyahay waan ku caawinaya kor ordayo aad aniga igu caydo, waa ayaan daro. Laakiin qof kastaabuu kula yaabay, aniguna waan kula yaabay. Adigoo ubadkaagii haysta ayaad saa u dhibaatoon, aad leedahay dhibaata igu dhacday. Aniguna anagoo ubadkayga aanan haysanin ayaanan haddana ku caayaynin. Xanuunkuna wax laysku caayo maaha, depression na wax waaliya maaha, waa wax qofka biniaadanka umulaha ku dhaca, marka dambana ay ka caafimaadaan. Hadda anigu waan ka caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxbaan bartaa, gaari baan bartaa, luuqadan bartaa, sidan asaga iskaga dhicin lahaana yaa oon ilmahayga mar labaad ula midoobi lahaana maaragtay ayaan ka shaqeeyaa. Marnaba anigu maxaan ku dhahdaa intaas oo dhan, xitaa hadda ka hor waxaa jirta in ilmaha la rabay in laga qaado oo lasoo dacweeyey oo layidhi kiradiibu iska bixin waayey, noloshu ka dhacay, ninkan ilmaha waan ka qaadaynaa. Iyaa badbaadiyey aniga. Waxaan idhi, ilmihii miyaa aniga laygu soo wareejinayaa? May baa laygu yidhi, weli dhakhtarkaagi baa socda, hadda adiga ilma laguguma soo wareejinayo. Waxaan ku idhi, haddaba guri ay joogo intay ilmahaygu tegi lahaayeen ee gurigaal jooga ay tegi lahaayeen, aabahood ha haysto. Hadday hooyalaan ku dhacday, aabalaanyay ku dhicin. Bartaas intaasoo keliya hadduu nin raga yahay oo xisaabtamaya, wuxuu is odhan lahaa naagta intaad dhibaataysay haddana xaakinkii iyo maxkamaddii ka dhex diri, sidaa caruurteeda ha ku dirin, isbarh qabo is odhan lahaa. Qofku wuu khaldami karaa, laakiin asaga weli wuu kusii socdaa, weli asaga baa isla saxan. Mar walba wuxuu leeyahay anigoo ubadka ma diidin, ayadaa dayacday. Anigu de waan xanuunsaday, ilmuhuna hooyadooda dee ka xanuunsato de way dayaxmayaan.
Waa run.
Marka walaalo, anigu maxaan ku idhahdaye, dhibaatadaas o dhan waan qarsanayay, laakiin asagaa walaalo halkaas keenay oo yidhi waxbaan caawinaya. Dee anna waxaan inanka Ciise Riyoolo anaa la hadlay, manaan aqoonin ciduu yahay. Wallaahi wabilaahi waa inan nasaba. Maalin xitaa iguma odhan qolomaa tahay. Markan dhibaatadeedii uga shekeeyey, wuxuu igu yidhi, walaal, armay ku wanaagsantahay tolku inay hoos hoos u galaan sheekada. Dee waxaan ku uri qof kasta tolan idhahda ninkan ubadkaa layga soo qaado, wuxuu leeyahay ninkan uu nacaaya, uu ka baqaya. Markaa baan ku uri, dee idinkaa leefafka gale ee isfahmaya, bal idinku la hadla. Dee asagii markuu baaq u dirayna, inankiibuu cay ugu soo abaalguday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ciwaanka gurigiisa, adareyskiisa ma taqaanaa?
Adreeskiisana qaanaa, bartuu degan yahay.
Okay, maxaad u samayn weydeen marka uu live-ka soo gala habeenkii ee uu cabsan yahay? Jaanisyo badan baad haysataa, waa inaad Facebookiisa dul fadhidid. Marka uu cabsan yahay waa inaad wacda 911-ka, aad tiraa ninkii waa cabsan yahay, waka toos baa loogu tagaya, waa laga qaadaya carruurta.
Dee walaal, anigu waxaan ku fikerayay ilmaha gaalayay qaadanin, laakiin hadda waxba ulama hadhayo, wax kastan ilmahayga ku helayo, waayo ilmahan kuma eegan karo sidan kuwa gaaladu hayso. Wallaahi walaalo, Khamrina laguma dul cabo, diin yaaba la barin, laakiin khamrina laguma dul cabo, lagamana qayliyo, waxbarashadooduna way fiican tahay. Hadda inankiisa weyn maxkamad maalin dhaweed iskoolkii imtixaankii baa iisoo dhacay inanka. Waxa laygu yiri inankaaga hal maalin intii karoonuhu dhacay casharka muu soo shaqaynin. Dee muxuu cashar ka soo shaqeeyaa? Waalidkii caawin lahaa soo ka halkan marna ka qaylinaya, marna dadka ka caayaya. Midda kale ilmihii cay mooye ma wax kaluu baranayaaba? Ilmihii walaa khatar bay ku jiraan, wallaahi walaalo, ilmuhu khatar bay ku jiraan.
Ilmahu Weli wax caayaya ma kuu yimaadaan oo cay ka soo bartay?
Walaalo, af buuxa inanku weyne wuxuu igu yidhi, "Hooyo, Somaliland anaa wasa, anaa waxaa ku sameeya." Inaan kelmadda idhaahdo waan ka xumahay, waanan ka raaligelinayaa dadka dhegahooda ku dhacayaan waxaas. Laakiin wuxuu yidhi, "Somaliland anaa waxaa ku sameeya, Muuse Bixi anaa waxaa ku sameeya, hooyo, maxay tahay?" Waxaan ku uri, "Hooyo, iyaad ka maqashay?" Wuxuu yidhi, "Aabbaan ka maqlay." Waxaan ku uri, "Hooyo, isaga weydii." Waxaan diidayay inaan u micneeyo uu cayda iga barto, laakiin walaalo isagoo qoslayo igu yidhi, wuu garanayaa inaan fahansanahay, laakiin aan diidayo aabihii inaan xumaan uga sheego. Waayo anigu asaga markaan inankayga niyadiisa ilaalinayo, asaga man ilaalinaynin, danna kama lihi. Wallaahi oo bilaahi maanta waxaan ka jeclaan lahaa karoonuhu inuu ku dhaco. Markastan sijaayada aan baryaya Ilaahay, waxaan dhahdaa, "Ilaahayow Rabbiyo, adan ku cabanaya ninkaas. Ilaahayow Rabbiyo, haddaan anigu ka dulmanahayna, Ilaahow aniga iga soo saar. Hadduu Ilaahow iga dulman yahayna, Ilaahow iga soo qabo." Karoonuhu xitaa kuma dhicin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuu idhibay. Salaad kasta aan tukado Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay ubadkayga iga soo qaado karoonuhu ku dhaco.
Carruurtu waa imise jiro labada wiil?
Midna waa 12 jir, midna waxa weeyaan 9 jir.
Wiilka uu leeyahay wuu isku kaajaa, uu shalay niyadda ka dilayay, waa kee? Maka weyn baa mise waa ka yar?
Waa ka weyn.
Kelmaddaas miyaana wiilka yar maskaxdiisa wax u dhimeen marka iskoolka uu tagay la yidhaha aabbahabaa miidiya ku jiro, wuxuu yidhi wuu isku kaajaa?
Inanka yar baqdin buu ku abuuray, dabeetana wuu sasayaa. Inanka yari baqdin buu ku abuuray, wuu sasayaa. Midda kale ilmo yaroo laga dul qaylinayaa hurdo reexana ma seexanayo. Xitaa wuxuuse odhan waayey ilmihii haddaad gabadhii kasoo qaaday, ilmihii haatan adigu bal ilmahaaga usoo jeeso. Yaa deeqad u gelaya? Khadka uu ilmaha ka jecelaya laba moobil buu ku afgooyey. 3da habeenimanu seexanaabay igu idhaahdeen oo Ilaahay igu og yahay.
Korkoodu suu yahay markaad aragtid, yacni noloshooda, labiskooda, dhar ma u iibiyaa? Lacagta yacni caydhee la siiyo wax ma uga iibiyaa?
Walaal, qofka biniaadanka inaad istiraahdid maaragtay dee kolley gurigay ku nool yihiin anigu ma ogi, laakiin markay aniga ii yimaadaan lebis fiican way haystaan. Dee dowladdii baa daba socoto, uu ka baqayaayo, uu iska geejinayaa kolley. Laakiin dowladdana dee walaal anaa daba dhigay oo ka codsaday ninkan haddii aniga ilmihii layga qaaday in lagu dul ilaaliyo.
Insha Allah waxaad samaynaysaa, shacabka Soomaaliyeed arrintaada waa u bandhigay. Gabdho badan oo walaalaha Soomaaliyeed ayaa igu xidhan, wayna ku wada jiraan, way ku wada daawanayaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo khaasatan dumarka sharafta leh, asxaabtayda ahow, waad u jeedaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo ilmaheedii gaala ka qaadatay. Qaarna gacantaa lagu hayaa, qaarna ninkii dhalay ayaa qaatay. Ninkaas ilmaha ka qaaday mar waa in adeerkeed, marna waa exkeedii, odageedii. Waa ujeedaan dhibaatada haysata, qof kastana waa dareemi karaa. Caawimaad ayay idinka rabtaa, waxaa u socota dacwo. Rajo intee leeg ayaad leedahay dacwadda?
Wallaahi anigu rajo saa u badan ma haysto, laakiin nimanka hablaha dhalay baa rajo haysta. Waayo aniga asagii bay daba taagan, rajada halkan ka helaya, asagii baa xadhiggii aan saa u xidhaba saa u furaya. Marka hadda wax laygu yidhi bal ninkan baqdintan uu sheegayo ilmahan, bal ilmahan waa la eegi doonaa, dad baa kula ilaalin doonaa inay kaa baqayaan iyo in kale. Marka haddadan buu kusii akhriyaya oo odhanaya markaad hooyadiin u tagtiin, xitaa heer buu gaadhay uu ku yidhaahdo markaad hooyadiin u tagtiin ciyaalkiina hala ciyaarina oo farxada ha u muujinina. Marka ciyaalku ka yari waa iska qalbi fiican yahay, laakiin ka weyn buu maskaxda aada uga haystaa. Ka yari wax badan ma fahansanaa. Marka ka weyn buu mar walba hubka ugu weyn isagu ka dhigtaa. Laakiin hadduu aabbo fiican yahay, ilmihiisa xitaa anigu haddaan xumahay, maaragtay, oon xumahay, Ilaahay hooyo xun igamu dhigin, laakiin haddaan hooyo xunahay, dee xitaa igumu direen wuxuu odhan lahaa ilmahaaga hooyadood waxba ha u kala sheegin, ilmaha qalbigiisu ilaalin lahaa. Waayo hooyada hadday ilmaha ku dirto aabbaha, ilmaha qalbigiisu ma fiicna. Ilmaha mar walba ninka waxa idinka dhexeeya inay ogaadaan ma fiicna. Oo ilmahaaga adoo dee ka fikeraya mustaqbalkooda, dadkan la joognaaba way kala tagaan, haddana waxay ku kala tageen ilmahooda xitaa ugama sheekeeyaan. Laakiin asagu
Isug walaala gacaliso, one second. Eglan Sugulle, anaa kuu soo qoraya gabadha lambarkeeda. Gabadh baa i weydiisay lambarkaaga. I think waxaan u malaynaya waxay rabtaa inay gooni wax kugu soo dirto. Marka Eglan Sugulle, insha Allah isug, magacaaga waxaan ka qaadanayaa screenshot. Okay, anaa luuqa kugu soo diraya lambarka gabadha. Okay, ku soco walaalo.
Walaalo, aad bay u mahadsantahay walaashayda ay damqatay. Laakiin horta bal anigu waxa ugu horeeyaan idinka codsanayaa maaha lacag iyo waxa, waa duco, waa duco, waa duco in lai duceeyo oo ninkaa haddaan anigu ka khaldanahayna oon ceebaysanayana Ilaahay aniga ha iga soo saaro. Hadduu asagu iga khaldan yahay, maxaan ku dhahdaa, dulmayna, Ilaahay asaga ha ka soo saaro. Waan had dadaala taagan yahay, waan salaad baan tukaday, Ilaahay igu og yahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa haddaan anigu ninkaa ceebaysanayo, haddaan qof xunahay walaalo, nimanka kale ubadka iga dhalay baan caayi lahaa. Inankan kale Holland jooga waan kala tagnay, wallaahi oo bilaahi watallaahi inuuna maalin keliya ilmaha hub iga dhiganin. Laakiin asagoo maxaan ku dhahdayey, ii sheeg, asagoo weliba qabiil ahaan haddii la eego asagu i xigo, dee qofka Ilaahay ku wanaajiyo qabiilna ma laha, laakiin ayuu haddana uunay xumaynin hal maalin oo ilmihiisa qalbigiisa uu ilaaliyaa.
Waxaa tiri Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa haddii aan ka gardaranahay Ilaahay inuu calaamo iga muujiyo.
Ilaahay inuu calaamo iga muujiyo, haa. Hadduu asagu i dulmayna Ilaahay uu calaamo ka muujiyo. Ilaahay salaad baan qabaa, haddaan been idiin sheegayana eedhe Ilaahay aniga ha igu soo celiyo oo Ilaahay awlaadeeda ima soo celiyo. Hadduu asagu run sheegayana, marka anigu taasaan heerkaasan taaganahay aan ku ducaystay, hadduu Ilaahay hadduu xaqiga galayna Ilaahay xaqiga ha ka soo saaro.
Isug walaale, one second. Xidiga Somaliland wuxuu yidhi gabadhan ma og tahay inuu live Facebook ay ku jirtay? Yes walaale, way og tahay. Muna, soo ma ogid inaad live Facebook live aad ku jirtay?
Waan ogahay, waan ogahay.
Yes, thank you so much.
Odaygayga anigu qofka London ka leeyahay ma jirto. Odaygayga aan adduunka ugu jecelahay, Xamse Jaamac Cabdilaahi, mar walbana anoo xanuunsan i garab taagnaa, haddana i garab taagan, ayuun baan danka leeyahay. Mana jecla leef inaan ka hadlo odaygaygu, laakiin dantaa igu khasabtay. Odaygaygana waxaan hawada u marinayaa inuu iga raali noqdo hadduu arko codkaygaasoo leef ku jira, uuna xumaanii qaadanin. Waayo Xamse walaal, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, guri madow joogta, ninkaasina walaal way dulmay. Marka dulumkii haddaan ka hadlay, dee anigu cidna maan caayin walaal, cidna maan xumaynin, laakiin hadduu codkaygaas aad maqasho, waxaan rajaynayaa inaan adiga cadhoonin walaalo.
Maasha Allah. Muna, see dareenkaagu noqday markii aad aragtay isagoo leh waxaan caawinayaa hooyooyin Soomaaliyeed?
Qof kale Maxaaba isoo saaray. Waxaan kugu uri marka halkaa Maama Malyuunka lahayd waa haliyey Soomaaliyeed, Ilaahay baa noo soo diray. Waan qoslo Maama Malyuun baan xitaa maxaan ku dhahdaa commenti baan siri qor. Haddana odagaygaa jooga waxaan siri ku arkayaa, waa iska aamusa. Waan qoslo, waxaan idhi allaya dadka wuxuu sheegaa. Sidaasaana aniga igu kaliftay inaan soo hadlo, maahane iyaga xitaa laftarkooda waxaa laga yaabaa inaynan waxba ogeyn.
Ugu dambayn soo gabagabee barnaamijka. Shacabka Soomaaliyeed 5 daqiiqo oo gabagaba ah maxaad ugu soo gabagabaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Waxaan ugu soo gabagabeynayaa, maxaan ku idhahdaa, in horta laisoo duceeyo, wadaado iyo waxaan kugu uri iyo dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdho, in laisoo duceeyo, in maxaan ku dhahdayey oo qalbigayga inuu Ilaahay ii dejiyo. Xilligaas aad arkaysaan soo jeedaa, haddii ciyaalkaygu ila joogi lahaa waan iska seexan lahaa. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada Maxaan ku dhahdayey, ubad la-aanta maaragtay, guri dhanoo buuxa markaad joogtay inuu kugu madoobaado, wallaahi walaal way adag tahay. Hooyo un baana dareemi karta, aabbihii naxariis lehee wax dareemi karaana wuu ila dareemi karaa. Marka walaalo, waxaad iigu soo ducaysin inuu Ilaahay cidlada iga saaro oo ubadkayga iyo farxadaydii Ilaahay ii soo celiyo. Inankaana haddaan ceebeynayo aniga inuu Ilaahay iga soo saaro, hadduu asagu idulmayana inuu Ilaahay xaqa garansiiyo, Ilaahayna qalbiga asaga quluubta dadka babedela, uu quluubtiisa bedelo oo uu yidhaahdo gabadhaa waan ku khaldamay, in adeertay, walaashay, ubadka isku dhalnay, ubadkeedii waan ku wareejinayaa. Ilaahay waxba kumaha quluubtiisa inuu bedelo hadduu damiir leeyahay. Dee qof damiir leh, anigu ma caayin qabiilkiisa, ma caayin Soomaali, ma caayin. Dhibaatadayda unbaan anigu idiin soo gudbiyey. Waxaanan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysiin. Qof kasta oo maaragtay ila soo hadlayo diyaar iyo ana diyaar baan ahay, lambarkayga waad soo siin kartaa.
Saddex qof baa hadda soo codsaday oo lambarkaaga raadinaya, waan u qorayaa. Saddex qof, saddex qof oo mas-uuliyiin weliba u eeg, insha Allah way ku caawin doonaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Xitaa haddaad moodaysiin anigu inaan been idiin sheegayo, dad baa og dhibaatadayda oo maxaan ku dhahdaye jiiraan baan leeyahay oo maxaan ku dhahdaa waa la wada ogyahay. Qof kasta wuxuu igu dhahdaa, "Munay, ninkani caadi maaha." Waxaan hadda hablaylis.
Halo. Waa khadka waa go'ay baan u malaynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, Allah idin sharfo meel kasta aad joogtaan. Xaaladda waad arkaysaa, dhegihiinna waxbaad ku maqlayseen. Ninkaas baraha bulshada caanka kaa dhibaatada u geystay gabadhaas, mar in adeertii ah, mar ilmihiisa hooyadooda, waxa uu ku sameeyey sida weynay gabadhu u hadashay. Waxay tidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, bay tidhi, iimaanka bal gabadhaa ku jira dadow qiimeeya. Waxay tidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, ayay tidhi, in Ilaahay ka muujiyo dhibaatada uu ii geystay. Haddii aan dulminayan Ilaahay ka muujiyo, haddii kalena isaga Ilaahay ka muujiyo, carruurteediina Ilaahay soo celiyo. Khadkaa ka go'ay walaashay, gabagabihii waan ku celinayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo Muna, wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay walaalo. Waa soo gabagabaynayaa barnaamijkii. Saddex qof ayaa soo codsaday lambarkaaga, way kula soo xidhiirayaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa.
Duca walaal ha laygu soo kaalmeeyo marka koowaad. Maxaan ku dhahdaye, ninkaana hala ogaado wejigiisa, cidna ma caawinayo, weji buu ku raadinayaa dadka iyo lacag. Hadduu cid caawinayo yaa aniga oo ilmihiisa dhalay ayuu dhibaatada iga joojin lahaa. Wejigiisana hala ogaado oo maxaan ku dhahdaye
Gabdhaha Soomaaliyeed ee uu khaldaya, uu leeyahay gabdhahan caawiya oo u doodaa, maxaad fariin u diraysaa bacdamaa aad tahay ilmihiisa hooyadood dhibkan uu ku geystay?
Walaalo, gabadhani soo caayaysaa dhibaatadeyda way og tahay. Markii horena isagaysaa waxa ay jirtay odhan jirtay uu ku dulmay. Xitaa aniga waxay igu tiri oo igu qalqaalisay, leefka soo galo, ninkan ka shifo, adiguna isi soo qaawi. Ilaahoo dee wax kale igu tiri, diinta Islaamka iga saar.
Teebaa kugu tiri sidaas?
Tani caayaysa ee Faransiiska kasoo hadlaysa.
Ee uu lacagta u uruurinayo.
Haa, markii uu lacagta u bilaabayna waxay tiri, "Jooji waxaad wadid." Waatay soo caayaysana depression bay naagtu qabtaa, iyaan la waraysanino ciyaalka. Bal kilibkaa dib u dhegeyso. Anigoo hooyaa toddoba ubada bay dhashay. Ilaahay waxba kumaaha in maxaan ku dhahdaayay booskan taaganahay ay istaagto. Halkay aniga gabar ahaan igu caawin lahayd ee ninka ku odhan lahayd markuu yidhahdo waxbaan ku ururinay, war horta waxba hay ururin, aniga ururiskaygu ha dambeeye, gabadhanaad dhibaatada ku hayso ka daa, ayay tiri depression bay qabtaa. Teeda un bay eegatay, teeda un ayay eegatay, laakiin teeda may eegin.
Ma waxay ku tiri isu soo qaawi oo dharka soo dhigo?
Haa, wallahi intay la soo hadashay ayay igu tiri, victim baa tahay bay igu tiri. Victimka horta bal ii sheega muxuu victimku yahay?
Victimku waxa weeyaan qofka lasoo dhibaatay ee dhibaato loo soo geysto.
Waxay igu tiri, "Victim baa tahay, maadaamaad victim tahayna, sidan anigu Habar Jecel oo dhan baan ceebaynaya, adna Habar Jecla ceebey. Aniguna Aadamadoo baan ceebaynayaa," bay tiri, "adiguna waxaad ceebaysaa Samane." Markan ka diiday aan ku uri, anigu Samanana waxba iguma samaynine, Habar Jeclana waxba iguma samaynine, Soomaalina waxba iguma samaynine, ninkaasa igu sameeyey. Ilaahay baanan ka magan galay inaan isqaawiyo, laakiin ninkaasaan rajaynayaa in, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay soo hadeeyo. Waayo anigu Habar Jecla maxay igu samaysay? Muxuu Samane igu sameeyey? Qof kastaa wuxuu igu sameeyey cidina ma oga, Ilaahay unba og.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kuma qaawiyo. Allah subxaana wa tacaala. Muna, gabagabadii barnaamijka, shacabka Soomaalida waa ku dhegaysanayeen dad badan.
Markii aan ka diiday walaalo, ayay anigii iisoo gashay khadkiyo asaga kuuri dadka naagta cay wada wax lagu soo heshiiyey. Halkaas intay soo fadhiisatay tiri, "Haa, Amiir waan injineerka adduunka, anaguna caawiya, naagtu depression bay qabtaa, way waalan tahay, ciyaalkii dishaa." Anigu iyadoo uma jawaabayo, waayo maba istaahisho inaan u jawaabo. Qofka caynkaasa is soo qaawinaya, diinta ka baxaya, anigu inaan u jawaabo maba doonayo. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa, ayadana waxaan leeyahay, anigu hooyanahay, dhibaatadana waan ka bixi doonaa. Haddaad igu wiirsatad xanuunka igu dhacay igu caydayna, heedhe, Ilaahay baan kugu reebay. Anigu kulamana caytamayo, ismana qaawinayo, xaqaygana waxaan u doonanayaa si sharaf leh.
Ilaahay subxaana wa tacaala, barnaamijka gabagabadii barnaamijka, Muno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu ubadkaaga kuu soo celiyo, Ilaahay qalbigaaga inuu murugada ka baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa muraad kasta ood leedahay, murugo kasta oo maanta ku haysa, Ilaahay inuu farxad kugu bedelo. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedo, gabadha waxaa idinka codsatay duco marka ugu horeysa.
Aamiin walaal.
Duco ka bacdina wixii wax tari karo waad ila soo xidhiiraysaan. Inta kale lambarkeeda isoo weydiisayna haddaan idiin qorayaa dhammaantiin marka aan ka baxo liveka. Aad baad u mahadsantihiin, Muno.
Laakiin walaal, waxaan ka codsanayaa dadka, intaanan barnaamijka gabagabaynin, wax anigay dhibaya inayna iisoo qorin, sababtoo ah dadka qaar ba la yaabaysaa qof dhibaataysan bay wax qaldan u qorayaan.
Qofka ku caynaya ee wax kuu soo qora waxa uu leeyahay Facebookyo ka badan 30 Facebook. Marka taa waxba ha u arkin, waa isagii oo 30 qof noqday. Waxba yaanay ku damqin. Qof kasta wuxuu yahay ayaa qabta, Muno. Yaanay ku damqin commentiyada oo negativeka ha akhrinin.
Adigana walaalo, Adigana walaalo, anigoo weligay maalintii koowaad aynu wada hadalno weeyaan, walaal Soomaaliyadoo jiraa tahay, sababto ah markaan adiga shaqadaadiibad aniga dartay uga soo baxday inaad dhibaatada ila qaybsato. Walaalo, waxaan kuugu duceynayaa wax kasta miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ku saaro, wax kasta oo jannada u horeysana Ilaahay kugu casuumo, walaalo.
Aamiin walaal, jasaakum Allah khayr. Adigana Ilaah subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa murugadaa ku haysa Ilaahay inuu farxad kugu bedelo. Shacabka Soomaaliyeedna waa u bandhigay, waana kula soo xidhiiraya. Qof kastoo kula soo hadlana ka qaba lambarka. Waxaan kaloo kaa codsanayaa commentiyada negativeka ah, Facebookyo 30 ka badan ayuu leeyahay, nolol kale ma haysto. Marka isaga weeyaan qofka ku caynaya, ha u dhegdhigin. Mar walba tawxiidka hayso, salaadaada tuko, wardigaaga akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taago. In Allaha kafuura raxiim. Ilaahay ayaa kuu gargaari doona. Qof Ilaahay ku xidhan baa tahay, qof iimaanle baa tahay. Ilaahay isku xidh mar walba.
Walaalo, horta wallaahi walaal jiraa tahay. Inanka Israyoolana waa inan fiican qabiil ahaan, wallaahi oo bilahi horta igumuu caawinin, mabaanan isgaranaynin. Markii dambe is wareysanay shalay tolan baan ku uri, "Gabadha ninkan Aada Madoobay sheegaysaa waayo?" Markaasuu uri, "De waa aniga." Markaasaan qoslaan ku uri, oo maanaa ku garanayay, waa fahmi waaye waxay ka hadlayaan. Marka wallaahi oo bilahi horta Ciisana waa nin jira. Marka horena waxaa fiicnaan lahayd inaan idinkeeda la soo xidhiidho. Nasiib daranta naagaha dumarka la xidhiidhay, waayo dumarka sharaftoodii bay u baqeen oo waxay isirahdeen waa idin caayaya. Laakiin dee idinku nin ragaa tihiino, dee hadduu idin caayo, cayaduma meel doosha idinka gelaysaa mise danbaa ka leedihiin?
Ugu dambayntii waan soo gabagabaynayaa, Munay, barnaamijka.
Waa kaata Ciise Riyoole.
Markuu Burco jooga injineerkan iyo waxaan uu sheegaya waa maxay?
Waarin injineerna muu ahaan jirin, footooyinku wax ka duuduubi jirayo. Waxaan kugu iri uu fadhiisan jiro, hab inantii soo martana Burco uu lugoyn jiro oo ka daba bixi jiray. Maxaan ku dhahdaye, annaguna lugooyadii buu nala helay.
Marka hadda wax shaqaa miyuu ka qabtaa Ingiriiska, Faransiiska?
Hal maalin weligii kamuu shaqaynin, waa chômeur. Hal maalin weligii kamuu shaqaynin. Wallaahi haddaan been ka samaynayo, dad yaqaanaa dad jira. Aniga habay waraysan, dadku waxay sodhan karaan gabadhani ninka way cambaaraynaysaa, laakiin bal dadka Faransiiska jooga lasoo hadal, aydha ilmuhu ku xisaabtamaa, ku faanaa.
Inna lillahi wa
Hal maalina weligii muu shaqaysanin. Hadda aniga nin bay qaba, wadanka 1000 jeer buu ka dambeeyey, wuuna shaqaystaa, ubadkiisuna u shaqaystaa. Maxaan ku idhahdayey, ii sheeg, 24-ka saacadood uu shaqaystaa, laakiin isagu hal maalin ma shaqaysto. Faransiis baana qaanaa, waxaan kugu Faransiisna car halkaa inta soo istaago ha ku hadlo. Intuu dadku wax barin, inta dadku wax bartaanba ee dadku shaqaystaanba, soo kan biniaadan la daba dhigay oo biniaadan ayadooda ku taagan yahay, ragga caayayo.
Walaal.
Xitaa anigu waxaan hayaa maruu maxaan ku dhahdaayey, laysoo tuuray, uu rag caayayuu leeyahay, waxaaba idinku samaynaya, waxaaba idinku samaynaya. Ma rag baa rag wax ku sameeya? Waar xishood oo Ilaahay ka cabso, ummadaada ka xishood. Wuxuu yidhi Ilaahay, hadduu qofku aniga iga xishoon waayo, ummadda ha ka xishoodo. Ummadda ka xishood baan leeyahay. Intaasana ku gabagabaynayaa, ducadana ha laysoo maro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsanta.
Waxuna yaan laysoo qorin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii dadku soo caayaan waa isaga, ha u bixin. Ilaahay khayr fara badanna ha ku siiyo.
Waa si wanaagsan. Adiguna barnaamijka de haddaad ku soconaysa iyo haddaad halkaa ku xidhaysa.
Okay walaal, aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Taasi waxay ahayd Muna oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka Faransiiska oo uu dhibaateeyey nin marna in adeerkeed ahaa, marna ka dhalay laba caruura. Ninkaasi oo la yidhaahdo Injineer Amiin, kusoo gala baraha bulshada, una dhashay beesha Habar Jecla, gaar ahaan Samane. Gabadhu waa in adeertii, marna waa ilmaheedu hooyadiis. Labadii caruur ahaa ee uu ka dhalayna isaga ayaa qaato lacagta caydha ah, wuxuu ku cabaa khamri. Saddexdii kalena waxa uu ka siiyey gaalada. Gabadha waxaa ku yara dhacay xanuun depression ah oo dumarku markay umulaan ku dhaca. Wuu ka faa'iidaystay. Ummadda Soomaaliyeed oo gabadhu duca idinka codsatay, number one, usoo duceeye. Number two, waxtar bay gabadhu u baahan tahay. Wixii waxtaraya hanala soo xidhiiraan aniga iyo Naciima Brink. Number three, in dadka ii soo weydiistay nambarkeeda toos hawla hadlaan, wixii waxtaraya ha caawiyaan oo ha wacaan. Ummadda Soomaaliyeedoo dhegihiina adiin macalina, gabadhu iyadaa codsatay in aan lifeka geliyo, raalli bay ka ahayd, waana weydiiyey, waa maqliseen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.